Sirta nolosha mataqaanaa? Waa in aad leedahay jadwal, waa inaad leedahay hadaf aad ku tiirsan tahay, waa in aad maskaxdaada mar walbaba aad ku dhiirigelisid inaad wax qabsan kartid, inaad meel mari kartid, inaad samaysan kartid, in Ilaahay cidaan ahayn aad u baahnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahleen wasahleen wamarxaba bikum video cusubi walaasheen Ruumi Janaal oo ina leh iisoo gurmadaay, iisoo gurmadaay, mataqaanaa hala iisoo gurmadooy. Seetihiin axbaabihi, ma fiican tihiin? Anaga waa inii ladanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada aynu leeyahay inta nagu cusub janaalka ku cusub, waxaa leenahay soo dhawaada. Intii hore noola joogi jirtana waxaan leenahay nala joogo, hanaga tegina, ma inaga maarano, yaa quruxdaydiyaa tihiin. Horta walaalayaalow, horta halaisku soo duceeyo, iisoo duceeya. Meeshaan alaabbaa taala, safaraan nahay, waa baxaynaa. Ilaahay meesha u socono si nabada hanoo geeyo. Intii safara ee sanadkan baxaysa, wixii guuraya, wixii safar aadayo, holiday aadayo, vacancy aadayo, nin walba meeshu u socda Ilaahay ha nabadgeeyo. Halkan waxaa rabaa inaan shandada xirxiro, shandadahana xirxiraayo enerjigeygii oo dhanba, yaa maxaan ku dhahaa, shandadahana qaadanayo, saa ujeedo, waa saa ujeedo. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan shandada ila xirxirtaan. Teeda kale waxa la yiraahdo caruurtii waxaa iiga dhacay hore iyo dabo. Caruurtii maxaan ku irahdaa, waxay la soo wada boodeen xanuun meeluu ka yimid aan la aqoonin. Fayrusaa ku jira Yurubtoo dhan. Ree Holan haddaan nahay fayrusaa nagu jiro, shuban, matag, caruurtii saas wax loo kala guraya adduunka. Walaalayaal, waxaa u xun markaa safar tahay oo aad safraysid, haddana caruurtii maaragtay ay kugu xanuunsadaan, wallaahi walwalka adduunkaa ku galaaya. Yacni saa un walwala Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Walwal xoog laan dareemay oo maaragtay aan ka dareemay caruurta markay iga jiradeen. Alxamdulilah, laakiin fayruska wuxuu iska yahay, hadday u badato fayruska ilmaha wuxuu haynayaa 3 maalmood ilaa 4 maalmood buu hayaa hadday u badato. Fayruskaasaa nagu jira mahana, sideeda kale waa iska fiicannahay. Ilmihiina hadda xoogaa maanta waxaa moodaa inay ila ladan yihiin. Dhowr maalmood ay iga xanuunsanaayeen, laakiin maantay ugu roon yihiin oo maaragtay xoogaa ay dhaqdhaqaaqayaanba. Safar dheerna waa galaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Ilaahay subxaana watacaala ha ii nabadgeeyo itibaxaysaba iyo anigaba, Ilaahay ina nabadgeeyo. Saa ogtiin dee janaalka ayaantan cunto lama soo geliyo, rootiinka sidii hore laguma aha, laana waa dareemi kartaan xaalado adag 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 adagaa lagu jiraa, la marayaa. Haddii mar aada gurigii joogina oo gurigii aada fadhina, way kugu adag tahay inaad rootiin soo duubtid, way kugu adag tahay inaad cunto karisid. Yacni maxaan dhihi karaa, socodka iyo safarku aad u dhib badan yahay. Marka insha Allah iisoo dhawaada, shandadaha ila xirxira, kaale iyo caawiya, tol iyo qaraaba haddaad tihiin, haddii aad xigaal tihiin, haddaa ehelkeyga tihiin, haddaa qaraabadeeda tihiin. War xataa hadalkaaga dhibaya waa ujeedaan, enerjigiya iga dha habeenka dhawaa lasoo jeedaa. Waxaan ku dhahay adduunaa saa loo kala guraya, loo kala nadiifinaya ilmihii, inta kan iga qabo, iga qabo, iga qabo, ilaahow kheyrkoodana sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, la-aantooda abaar waaye.
Anoo yaabanoo isla xaggee shandada ka raadisaa ee waqtiguna igu yaryahay baa waxaan aaday suuqa ii dhawaabaan aaday. Ilaahay amarkiis actionkiyo waxaan arkay shandada ayay noocu yaalaan.
Maxay leedahay?
Hoosta petrolna in wax lagu buuxiyo.
Intaan gatay laba xabad kala yar baa leedhahay, waa isku qiimo. Maxaa marka mid yar u qaadanaya, mid weyn baa.
Marka waxaan sameeyey mataqaanaa, laba shandadood oo waxaan soo qaatay, mid weyn iyo mid yar ah. Kadib waxaan isiri midda yarna ilmaha mid kamid ah si midda weyn adiga ku rido. Markaa soo baxa waxaa laygu dhahay waa isku qiimo, labadaba waa isku qiimo, waa 29 euro, 29 euro, 29 29 euro ama 29 euro oo maarata lacagteena ah baa laygu yiri. Waxaa dhacday marka waxaa yiri markaan soo baxo soo gato kabacdi waaya Dee hey, dibaa u noqda, caqligaygaan dib u shaqaysay. Waxaa yar haddaaba laba shandadood ay isku qiimo yihiin, yariistan maxaa kugu wata? Waaba badantihiin, laba xab waaweyn maa soo qaadataan? Saa ujeedaan, marka laba xab waaweyn aan soo qaatay. Laakiin waxaa kaloo inii hayaa, inii sheegayaa, walaalayaalow, reer Rotterdam waxaan u malaynaya dukaankan waa yaqaanaan, ani laakiin ma aqoonin. Ani dukaankan hadda iigu horeysay waana arkay. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Zuidplein buu ku yaalaa, meesha ugu hooseysa oo dhulka ah. Koley dadka Rotterdam degan way yimaadaan Zuidplein bay la tahay. Inta aragtay waa aragtay oo og, inta aan ogeyn hadda iska ogaada. Aniga waa ag mari jiray maalin walba dukaamada aan yaso, ma aragteen? Dukaamo waxaa jira, ma ogtahay, bini aadan aan iska ahaye oo aan yaso iraahda, talo muxuu hayaa kan? Marka oo Actionka waa galay, maxaa kan u yasaa daradayda? Inkastoo Actionku iska yahay international yahay, adduunka oo dhan uu ku yaala, laakiin dukaankan wallaahi fiiriya alaabta taala. Aniga waxaan kasoo helaba saxamada geeska oo yaala ee dhoobada, saxamo aada u qurux badanaa yaala. Adiga isku maajgaraysan kartid, waa isku gegeysan kartaa. Waa Actionkii, laakiin Action shaqa ma ku laha. Actionkuu ka qurxoon yahay, wuuna ka weyn yahay. Baaqu madiibadaha macmacaanka, koobabka macmacaanka, kaal iska arag wixii oo dhan uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa soo baxay, gurigiyaan imi, shandadiyaan xirxiraaya. Marka wuu dukaanka hadda aan galay, waxaan u galay wiilasha meeshaan usoo socona, meel aada u kulul waaye, buumooyin ama dabagaabyo aa usoo gaday. Marka halkan kabayaasheeni, kabihii yani waa xirxiranay kuwaan, maadaama waa xirxiranay, waa inaan xoogaa maaragtay aan baca ku xirno. Yaa waa iska nadiif oo cusub iyo nafirkooda waa soo tirtira, waa soo nadiifiyey. Haddana saasay tahay, waa inaan baca kusii xirxiro oo aan sii nadiifiyo oo aan maaragtay si yacni aan dharka kasii kala ilaaliyo. Been ma inii sheegayi, safarkan waxa waaye waa safar aad iyo aad maaragtay hawshiisa u wata, waa iska dareemi kartaa. Halkan waxaan kusoo guray marka dharkii wiilasha iyo waxyaalaha u baabahnaa, xoogaa waxaan u baabahnaa xafaayadihii, meesa yar xafaayadeedii nusan ku shubtay, laano maalmaha ugu horeysa meesha ma taqaanid, wadankii ma kala taqaanid, xafaayadii ilmihii inay xasaasiya kaaga dhalisaa laga yaabaa. Waxyaalahaas oo dhan inaad ku tashitid oo sii qaadatid waaye, laano hal sano cunugaaga xafaayad loo xiraayo hal nooc aan ugu xiraa. Dadka xafaayadaha u kala badbedela miyihi, hal nooc hal maarag ayaan u xiraa ilmahayga xafaayadda. Laakiin haddii hadda idhaahdo haye wadan kalaad imid, xafaayad iska soo gato kale oo aan iska xafaayadda kale aan iskaga xirto, dhibkeeda leedahay. Waa soo xirxiray saddexdan xabo, ujeedaan, laba kalaa iisii hartay oo inaan xirxiro la rabo. Baasboorkan aa ujeedaan muhiima inay tahay ininkan tahay inaa ogaataan, European Medicine Passport ayaa la yidhaahdaa. Dadka wadna xanuunka qabo oo kale, dadka maaragtay dhiigooda tromboska xanuunka la yirahda qabo oo kale ayaa loogu talagalay. Adi xanuunada khatarka, dhiiga khatarta marka aa qabtid ayaa lagugu talagalay. Waa inaad dhakhtarkaaga weydiisatid oo aad tiraahdid baasboorka noocaas oo kale rabaa, xanuunkaa kugu qoran, waxa aa qabtaa kugu qoran. Almuhiim meeshaad tagtid waa lagugu daaweynaa, ma fahanti? Waa la fiirinaa xanuunka magaciisa, wixii yaa la ogaanaa iyo irbada u baahan tahay, waxyaalaha u baahan tahay emergency oo kale. Boorsada kalena waa tan, iyagana waxa waaye qeyb kale waaye oo aan raba inaan xirxiro. Wiilashii waa labo weeyaan, laakiinse iyaga naftirkooda shandadooda waxaan rabaa inaan maaragtay aan wax la wadaago oo xoogaa anigana aan wax ku darsado. Teeda kale waa isku intuu dhahay anaa xirxiranaya waxaygu xareysanaya Ibraahim buu wixiiba wixii oo laalaabnayn buu gebsii. Marka waxay noqotay inaan dib u furfuro oo aan dib ugu laalaabo, isagana aan dib ugu hagaajiyo oo maaragtay fanaanadihiisi iyo wixiisiyo isagaa soo xare soo gurtay, guriga soo gurtay wixiisa, laakiin oo shandada markii hore ku guray. Laakiin waa iska dareemi kartaan dee wixii wuxuu ka dhigay yaa xamaaligii markuu alaabta wadoo kale maaragtay hababaadam wuu iska tuuraa, moogta hababaadam yaa alow iga geey, alow iga geey bay ka taa, sidii buu ka dhigay. Markaas buumooyinkan dabagaabyadan dukaankii hadda aan kasoo gaday, inii sheegay aan kasoo gaday. Dacaskan meesha u soconno musqusha iyo waxaa rabaa inaan guriga iyo inaan ku dhex joogjoogno oo maaragtay duushka oo kale, qabayska oo kale inaan ku qabaysano. Waxa waa isku tashaan la horta reer Hooland haddaan nahay, Holandeyskaa sheekooyinkaana bare, ma fahanteen? Waa isku tashanaa, waxeen oo dhan waa sii qaadanaa.
Holland baa waxaa la yidhahdaa markay meelaha kala tagaan, waxaa la yidhahdaa, "Haye haye, Holland gaajaa soo socotay," dhahaan. Talyaanigiyaa dhahayaa lagu yiri, "Holland gaajaa soo socota." War waxay xataa biyahooda waa qaataan, biyo kama gataan Talyaaniga. Daawooyinkii waa kan, cadayadii, wixii daawaan u baahnaay oo dhan, barastimooladii, kuwii shubanka, kuwii mataga, alxamdulilah kulli waa soo qaatay. Saa ujeedaan, waa isu soo diyaarinay caanihii meese xataa laano xataa caanaha inay iiga shubanto macquul maraba inaa caano kala siiyo. Haddee hawshu waxa weeyaa faanoole fare kama qodna weeyaan. Halisku soo duceeyay biidnillaahi kariim. Itaa videogan video lamida.